بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii saddexaad, baabkii 72aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii sideeda toddobaad. Wa canhu radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, qaala Allaahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi waay: alcizu izaari, ciziga iyo sharafta hoosgundigayga waay, waalkibriyaa'u ridaa'i, kibirkana waxa waaye go'ayga waay. Faman naasacanii, qofkii igula dooda, fii waaxidin minhumaa, labadooda mid ka mida qofkii igula dooda, faqad cadabtuhu, waan cadaabayaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimu lkibri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimu lkibri ayuu ku soo qaatay. Marka alcizu izaari buu yidhi Ilaahay. Alcizu, ciziga, alquwatu walghalaba ayaa la yidhahdaa. Ciziga waxaa la yidhahdaa awoodda iyo adkaanta waay. Cizi Ilaahay baa iskale, casiiz Ilaahay baa tilmaamihiisa waay. Alquwatu walghalaba. Izaari, hoos gundigay waa yidhi. Alizaaru maa yasturu asfala aljismi, jirka inta hoose hoos gundigaa la yidhahdaa. Waalridaa'u, waalkibriyaa'u ridaa'i buu yidhi, kibirkana waa go'ayga waay buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa alridaa'u maa yasturu aclaahu, qofka waxaa kor ka saarta ayaa la yidhahdaa. Labadaasi qofkii igula qabsadaay waan cadaabayaa buu yidhi. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiiskan asagoo sharaxaya wuxuu yidhi: haadaa huwa fii jamiici nusakhi, waxa waaye waxaa ku sugan waxa waaye nusakhda dhammaantooda. Fadamiiru fi lizaari waalridaa, damiirka u noqonaya izaarka, hoosgundiga, iyo ridaaha, yacuudu ila Allahi tacaala, Ilaahay ayaa loo celinaya, bilxilmi bih, dulqaad. Wa fiihi makhluufun taqdiiruhu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay markuu wuxuu yidhi, xadiisulqudsiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman yanaasicnii dalika, qofkii igula dooda, ucadibhu, waan cadaabayaa. Alkibriyaau, kibriyaha waxa waaye gaayat alcadama, weynaanta meesha ugu saraysa ayaa kibriyaa la yidhahdaa. Watarafuci, saraynta meesha ugu saraysa ayaa la yidhahdaa kibriyaa. Can anlaa yanqaadu liaxadin, qofna maxaan ku idhahdaa uusan u suubanin Ilaahay maahane. Waalmuraadu, waxaa laga wadaa, annahumaa sifataani lilahi tacaala, kibirka iyo ciziga laba tilmaamood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waay, oo asaga ayay khaas ku tahay, mukhtasataani, Ilaahay bay khaas ku yihiin. Faman naasacanii, marka qofkii igula dooda, xaawala, isku daya, an yatasifa bihimaa, cizi iyo kibir qofkii inuu isku tilmaamo, isku sifeeya qofkii doona, oo yadacahaa linafsihi, nafsadiisa cizi iyo sheegtahay, waan cadaabayaa buri Ilaahay subxaana wa tacaala, waan cadaabaya. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixqaaqu alcadaabi likulli maa yatadaaharu bisifaati alcizi cala annaasi watakaburi calayhim. Wuxuu mutaysanayaa cadaab qofkii muujista tilmaan oo cizinimo dadka inuu ka sareeyo, takabur qofkii sameeya, cadaab ayuu mutaysanayaa, liannahumaa laa yalqiyaani bisha'ni insaani addaciif. Labadaasi qof bini'aadana, sha'niga bini'aadanka oo daciifka ah, wax maxaa waxaasoo dhan wax uu asaga dan ka leeyahay male. Macnaha wuxuu awoodi karo qofkaasi bini'aadanka oo daciifka ah waxaasi kumaba tilmaami karaba. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulunin yamshii, socda, fii xullatin, isku joog wato, tucjibuhu nafsuhu, nafsadiisa ay cajib gelisay, mara ra'suhu, mar waayahay mar murajilun ra'sahu, madaxiisana si fiican usoo shanlaystay, yakhtaalu, kibir kibraaya.
Oo isjijibinaya fii mashyihi, socodkiisa. Id cileehe khasafa allaahu bihi, qofkii sidaas ahaa Ilaahay baa dhulka la gooyey. Fa huwa yatajaljalu fi lardi, dhulka ayuu sii dhexgalayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Muttafaqun calayhi. Murajilun ra'sahu, macnaha tumashituhu waay. Yatajaljaluna waxaa la yidhahdaa laba jiim ayaa la akhriyay. Yatajaljal macnaha yaquusu, wuu tiimbanaya, wa yanzilu, wuu kusii degayaa, dhulka ayuu sii tiimbanaya, wuu kusii socdaa, waa yatajaljal. Marka xadiiskani Imaamu Lbukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu man jara thawbahu min alkhuyalaa'i ayuu kusoo qaatay. Marka Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu taxriimi tabakhuri fi lmashi maca icjaabihi bisha'nihi ayuu kusoo qaatay. Qof baa maray, maxaan ku rahda, xullo ayuu watay, izaarun wa ridaa, isku joogga waxa hoos laga xirto iyo wax kor laga qaato waayo. Walaa tusamaa xulla, isku joogna lama dhihi karo, ilaa idaa kaanat thawbayni, markay laba mara ay tahay unbaa waxaa la yidhaahdaa xulla, isku joogaa la yidhahdaa. Hal keligiis isku joog lama dhaho, laba shay markuu yahay baa isku joog la yidhahdaa. Marka xadiiskaani markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxriimu alkibriyaai waalkhuyalaa, kibirka inuu xaaraam yahay, khuyalaha inuu xaaraam yahay, wa suu'i caaqibati man itasafa bihima, ereb xumada uu qofka uu ka qaadayo qofkii kibirka iyo khuyalaha qofkii ku tilmaanaada cirib xumada uu ka qaadayo ayaa xadiisku aan ka faa'iidaysanaynaa. Xadiiska koobaad, xadiiska sagaalaad, wa can Salamata ibn Alakwac radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yazaalu arajulu, qofka kama zuulaayo, yadhabu, inuu la tagaayo, binafsihi, nafsadiisa, xataa yuktaba fi ljabbaariina, ilaa loogu qoro dadka jabbaariinta ah. Waayahay, fa yusiibuhu, uu arko, uu ku dhaco, maa uu asiibo, maa asaabahum, wixii kuwaasi ku dhacay ayaa ku dhacaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Yadhabu binafsihi macnaha yartaficu wayatakabar, oo iskor yeelo oo iskibriya. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaaa fi takaburi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii isku ekeysiiya, macnaha man tashabbaha biqawmin kutiba macahum, waayahay, kunta macahum, qofkii qolo isku ekeysiiya kuwaas unbuu ahaanaya. Wa yanaaluhu min alcadaabi maa yanaaluhum, cadaabkana waxaa gaaraya kuwaasi cadaabkii la marsiiyey oo kale unbaa asagana la marsiinayaa. Waayahay, baabkii waxaan soo gaarnay 73aad, baabu xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa innaka, adiga Nabi Muxamedow, la calaa khuluqin, dabeecad ayaad ku sugan tahay, cadiimin, oo weyn, dabeecad aad u weyn ayaad ku sugan tahay, dabeecad wanaagsan ayaad leedahay. Suurat lqalam ayuu Ilaahay ku yidhi, aayadda afraad ilaa aayadda afraad buu Ilaahay ku yidhi. Waayahay, aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi dadkii wan wanaagsanaa: waalkaadimiina alghayda. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah kuwa caradooda caburiya, markay xanaaqaan caradooda ka adkaada oo xakameeya. Waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiya. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya ayuu jecel yahay. Suuratu Aali Cimraan aayadda 134aad waay. Waalkaadimiin waxa waaye kaadimiinta waxaa la yidhahdaa waxa waaye kuwa qariya. Kaadimiin bilmacnaa maca qudratihi calaa tanfiidihi, waxa waaye asagoo awooddiisa iyo xanaaqiisa asagoo uu meel marin karo ayuu caburiyey. Alghayduna waxa la yidhahdaa qadab waay, carada waay. Kuwa caradooda ayagoo meel marin kara oo fulin kara xakameeyey oo isqabtay. Waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiyey. Waxaa la yidhahdaa caafiin attaarikiina almustaxiqiin, kuwa xumaanta ku sameeyey inay laga aargoostay iska lahaya iskaga taga. Ilaahay dadkaasi wuxuu ku tilmaamay inay muxsiniin yihiin, muxsiniintana Ilaahay wuu jecel yahay. Marka wallahu yuxibu lmuxsiniin waay. Xadiiska koobaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, axsana annaasi, dadka Ilaahay midka ugu wanaagsan, khuluqan, xagga akhlaaqda ayuu ahaa. Muttafaqun calayhi.
Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu kunyati lisabiyi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu kaana rasul lahi sala allahu alayh wasalama axsana annaasi khuluqan ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa maa kaana calayhi rasul lahi sala allahu alayh wasalama min kamaali alkhuluqi. Rasuulkeena wuxuu ku sugnaa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa walaqad kaana khuluquhu alqur'aan. Rasuulkeena akhlaaqdiisa waxay ahayd Qur'aanka ayuu ahaa. Yuxillu xalaalahu, rasuulkeena wuxuu xalaasho jiray Qur'aanka wuxuu u xalaaleyeelo. Wa yuxarimu xaraamahu, wuxuu iska xaaraam yeeli jiray wixii Qur'aanka ka xaaraam yeelo. Wayata'adabu biaadaabihi, Qur'aanka aadaabtiisa ayuu ka aadaab dhigan jiray. Wa canhu radia allaahu canhu qaal: maa masastu, ma taabanin buu yidhi. Waxa waaye saxaabiga Anas ibnu Malik baa yidhi: maa masastu, ma taabanin, diibaajan, xariirta nooca la yidhahdo diibaajka ma taabanin, gacantayda ma saarin. Walaa xariiran, xariirta nafteedaba ma aanan taabanin oo alyana ka jilacsan min kafi rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisa. Walaa shamamtu, ma aanan urinin, raa'ixatan, udeeg, wax udeeg a sankayga ma saarin, qatu weligay, atyabu, ka diib badan oo ka udeeg badan, min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka raaciyadiisa dhididkiisa. Walaqad khadamtu, waxaan u adeegay, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay baan u khidmeeyey, sala allahu calayhi wasalama, 10 siniina, 10 sano ayaa rasuulka u khidmeeyey. Famaa qaala lii qatu, weligiisa ima dhihin rasuulka, uffin, uf weligiisa ima dhihin. Wax la karaahsado waay, weligay ima karaahsanin buu yidhi. Walaa qaala lishayin facaltuhu, wax aan weligay sameeyinna ima dhihin, lima facaltahu Anasow, maxaad u samayn weysa ima dhihin. Walaa lishayin, shayna ma uusan idhihin, lam afcalhu, aanan samaynina, allaa facalta kada, sidaas inaad yeesho ayaa habbooneedna weligiis ima dhihin. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskaani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu sifati nabiy sala allahu calayhi wasalam ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu kaana rasul lahi sala allahu alayhi wasalama axsanu nnaasi khuluqan ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani Anas bin Malik wuxuu yihi: maa masastu diibaajan, diibaaj ma aan taabanin, thawban mutakhadan min alxariir. Diibaajka waxaa la yidhahdaa marada laga sameeyey xariirta ayaa la yidhahdaa. Weligay ma taabanin buu yidhi, oo rasuulka ka jilacsan ma aanan taabanin xariir oo maxaan ku weligayga rasuulka uffinna weligiisa ima dhihin buu yidhi. Maxaa 10 sano ayaan la joogay rasuulka aan u qaadimayay, weligiisa uf ima dhihin. Ismu ficil waaye, ismu ficil mudaarac baa la yidhahdaa, yacni atadajar waaye, indajar, macnaa weligiisa ima canaanin oo wax uu dhibsado weligiisa ima dhibsanin buu yidhi. Marka xadiiskaani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa la yidhaahdaa, akhlaaqda rasuulka sala allahu alayh wasalama inay dhammaystirneed, iyo wa xusni mucaamalatihi likhaadimihi wa asxaabihi, macaamilo wanaagsanaantiisa rasuulka uu la dhaqmaayey dadka khudamadiisa iyo asxaabtiisa. Xadiiskaani marka waxaa ku jira tacliim. Rasuulkeena wuxuu tacliimaya, xadiiskaani wuxuu nagu tacliimayaa oo nagu barbaarinaya, rasuulkeena wuxuu barbaarinaya ummadiisii, iyo wa ta'diibi lahum, rasuulkeena wuxuu barayay ummadiisii aadaabta ayuu baraayay. Xadiiska saddexaad, wa can Sacbin ibnu Jathaamata radia allahu canhu qaal: uhdiitu rasuul lahi sala allahu alayh wasalama ximaaran. Waaya uhdiyat, waxaa loo hadiyey rasuul Allahi sala allahu alayh wasalama ximaaran, dameer ayaa loo hadiyey, waxshiyan, dameer farow ayaa loo soo hadiyey. Faradda calaya, wuu igu soo celiyey. Uhdiitu dheh, waxaan u hadiyeeyey oo hadiye ahaan ugu keenay buu yidhi, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay baan hadiye ugu keenay, ximaaran, dameer, waxshiyan, dameer farow ayaan hadiye ahaan ugu keenay. Faradda calaya, wuu igu soo celiyey. Falamaa ra'aa maa fii wajhi, markuu iga arkay saan ugu xumaaday, qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaa annaga lam narudduhu calayka, annaga ma aanan kugu soo celinin, ilaa li'annaa annaga xurumun, annaga waa xarmannahay buu yidhi. Dameer farowgaani waxaa laga yaabaa qofkaani markuu usoo, maxaan ku idhahdaa, usoo ugaaraayay inuu rasuulka dartiisa usoo ugaaray baa dhici karta. Qofka markuu xaj mise cumro aan xarmanna, waxa waaye ugaarta waa ka xaaraam oo mamnuuc waay. Marka rasuulkeennana wuu xarmanaa. Marka ninkaani markuu dameer farowga uu ku celiyey, wuxuu yidhi: annaga ma aanan kugu soo celinin buu yidhi, waan qaadan lahayne dameer farowga, inaan adiga qalbiga kaa xumayna ma rabne.
Ilaa liannaa xurumun, annaga waan xarmannahay, waan xarmannahay, xaj mise cumro ayaan xarmannahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu idaa uhdiya lilmuxrimi ximaaran waxshiyan ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu taxriimi saydi lilmuxrimi ayuu kusoo qaatay. Xurumka waxa waaye annaga waxaan nahay buu yidhi maxruumuuna bixajin aw cumra, waxaan xarmannahay xaj ama cumro ayaan xarmannahay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa hadiyada in la aqbalo. Qof hadduu hadiye kuu keeno in hadiyada la aqbalo oo aan lagu celinin. Walictidaari liman can qubuuliha, qofka haddii mathalan oo aad hadiyada ka aqbali weysana inaad u cudur daarato. Idaa kaana fi dalika maxduurun sharciyun, hadigaasi inaad qaadato, hadiyadaasi inaad qaadato haddii maxduur sharciga u jiro, wax sharciga mamnuucay hadduu yahayna, oo marka qofka inaad qalbigiisa aad wanaajiso oo aad u cudur daarato waay. Wa tatyiibi quluubi lmuhtadi cinda alictidaari, qofkana in aad qalbigiisa aad tiib ka dhigto markaad u cudur daaranayso, inaad u cudur daarato si uu qalbigiisa u wanaagsanaado. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa cadamu ljawaazi dabxi saydi lilmuxrimi, in aan loo ogolayn, inaan u banaanayn in loo ugaaro qofka inuu ugaarsado mise loo soo ugaaro inaan banaanayn qofka muxrimka ah. Idaa uhdiya ilayh, haddii loo hadiyeeyana waa ka xaaraanba. Wa hiya xayun, kamaa laa yajuusu lilmuxrimi an ya'kula min asaydi idaa calima annahu siida min ajlihi. Waxa waaye maba u banaana qofka muxrimka inuu cuno ugaarta, inuu wax ka cuno umaba banaana haddii lacalla oo uu ogaado inuu asaga dartiisa loo soo ugaaray, hadduuba og yahayna inuu cunoba waa xaaraan. Xadiiska afaraad, wa can Nawaas ibni Samcaan radia allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, can ilbiri, biriga ayaan weydiiyey, waalithmi, dembigaan waan weydiiyey. Faqaala, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: albiru, samafalka, xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan waay. Waalithmu, dembigana, maa xaaka fi sadrika, maa xaaka fii sadrika, wixii laabtaada xoqa oo wakarihta aad nacdo an yatalica calayhi annaasu, dadkana inay kugu taalacdaan. Rawaahu Muslim. Xadiiskani Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu tafsiiri albiri walithm ayuu kusoo qaatay. Marka albiru, biriga, waxaan horeyba usoo qaadanay alkhayru wataaca ayaa la yidhahdaa biriga, ismigana macsiyada ayaa la yidhahdaa. Waalithmu maa xaaka fii nafsika, wixii naftaada xoqa, taradada fii nafsika, tafcaluhu aw laa tafcaluhu, wixii naftaada dembiga waxaa la yidhahdaa wixii aad ku taraduddo ood ku noqoto, waxaan ma samaysaa mise maya, wixii aad tidhaahdo waa dembiga. Waayo takrahu annafsu lahu, naftana waxa waaye likaraahiyati nafsi lahu, nafta ayaaba nacaysaba wixii dembiga ma ogolaanayso, nafta fitrada saliim kale waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa khayrka wuxuu ku jiraa xusnulkhuluqi ayuu ku jiraa. Khayrka sidiisaba wuxuu ku jiraa xusnulkhuluqi, ana alkhayra fii xusni lkhuluq. Khayr oo dhan ma rabtaa, xusnulkhuluq waxa la yidhahda ayaa ku jira. Waxaa kaloo la yidhahdaa liana saaxibahu yubaadiru ilaa muxaasini alafcaali wa tarki radaa'iliha. Qofka dabeecadda wanaagsan wuxuu ku dhaqsadaa afcaasha wan wanaagsan, waxyaalaha xunxunna wuu iskaga tagaa qofka dabeecadda leh. Waxaa kaloo la yidhahdaa macsiyadana waxyaalaha nafta ay ku taraduddo ayaa la yidhahdaa, min mataalib alhawa walaathaami, waxyaalaha mataalibta waxay hawada iyo dembiyada, waxyaalaha maxaan ku rahdaa nafta hawadeeda oo la raaco iyo dembiyada oo nafta ay raraacayso, waxa waaye waxaasi waxa waaye macsiyada waay. Walaa yuxibu an yaraahu biha axadun min annaasi. Qofka waxaan inay macsi xumaan yihiin waxaaba ku garanaysaa in dadka wan wanaagsan inay kugu arkaan maba jeclaanaysidba. Mukhaalafata almulaa'amati watacyiiri, waxaad ka baqaysaa in lagu dhaleeceeyo oo waxa waaye wax lagaa sheego ayaad ka baqaysaa, waad la dhuumanaysaa, dembi inuuba yahay saasaad ka garanay. Xadiiska shanaad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lam yakun rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ma ahayn, sala allahu aleyh wasalama, dabeecadiisa ma ahayn rasuulka faaxishan, mid faaxisha ma ahayn oo af xun ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid faxshiga iska raraadiya, xumaanta iska raraadiyana ma ahayn. Wa kaana rasuulkeena wuxuu yaquulu ki yidhaahda: ina min khiyaarikum, kuwiina akhyaarta ah, axsanukum akhlaaqan, kuwiina igu akhlaaq wanaagsan waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu sifati nabiy sala allahu alayh wasalama, Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu kasrati xayaatihi sala Allahu calayhi wasalama ayuu kusoo qaatay. Rasuulkeenu ma ahayn faaxishan, mid faaxisha ma ahayn. Alfuxshu min alkalaami, fuxshiga waxa la yidhahda waxaa hadalka xun waaye, maa yashtadu qubxuhu min alaqwaali walafcaali, waxyaalaha lagu hadlo iyo waxyaalaha la sameeyo oo xun ayaa la yidhahdaa fuxshi. Rasuulkeena faaxish ma ahayn, maca dalika mutafaxishna ma ahayn, mid faaxishada ku xeel dheeraada oo iska raraadiya, mubaaliqan wa muctamidan lilfuxshi, fuxshigana ictimaada ma ahayn. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa maa kaana calayhi rasul lahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulkeena wuxuu ku sugnaa min xusni alkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan, waalbucdi can sayi'ihi. Waxa waaye rasuulkeena mar walba wuxuu ka fogaan jiray waxa waaye waxyaalaha xunxunka ah wuu ka fogaan jiray. Wa tarqiibihi fii xusni alkhuluqi, wuxuu dadkana ku tarqiibin jiray oo jeclaysiin jiray akhlaaqda wanaagsan ayuu rasuulkeeni dadka jeclaysiin jiray, akhlaaqda wanaagsan ayuu dadka jeclaysiin jiray, uu ku tarqiibin jiray dadka inay akhlaaqda wanaagsan inay la yimaadaan ayuu ku tarqiibin jiray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama. Waxa waaye maa kaana xusnu lakhlaaqi kaana bilaa shakin min khiyaari nnaasi. Qofkii man kaana xusnu lakhlaaqi, xasanu lakhlaaqi, qofkii akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato, waxaan shaki ku jirin dadka ka ugu akhyaarsan inuu yahay. Qofka dadka ugu akhyaarsan haddaad rabto kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan waay. Xadiiska lixaad, wa can Abi Darda radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, afqala ka culus fii miisaani alcabdi almu'mini, qofka mu'minkaa miisaankiisa yowma alqiyaamati ku culus, min xusni alkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan wax ka miisaan culus lama arkin. Wa ina Allaha tacaala, alle, yubqidu alfaaxisha albadiy, Ilaahay wuxuu u caroodaa qofka faaxishka ah oo badiga ah oo afka xun ayuu Ilaahay u caroodaa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Albadiyu huwa aladii yatakalamu bilfuxshi, qofka fuxshiga ku hadlaa la yidhaha badiga, iyo waradiyi kalaami, hadalka xun qofka ku hadla. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fii xusni lkhuluqi ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa min xusni lkhuluq waxaa ka mid a yantaficu fi laakhir, waxa waaye qofkii akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato wuxuu ku intifaacayaa aakhira ayuu ku intifaacayaa. Ida ndama ilayhi aliimaanu, hadduu iimaanba ku darsado qofka dabeecadda wanaagsan, hadduu iimaanna ku darsado wuu ku intifaacayaa aakhiro. Wa ana alkaafira wa tarku taacati lilahi alkhaaliq min aswa'i alakhlaaqi, gaalka iyo taacada Ilaahay qofkii ka tagana waxa waaye akhlaaqda teeda xun waaye. Qofka faaxishka ah albadiy makruuhun waay min Allahi tacaala, fa huwa khaasirun fi dunya waalaakhira. Qofkaasi dabeecadda xun, faaxishka oo badiga ah, afka xun, waxa waaye waa makruuh, waa Ilaahay agtiisa waa laga necab yahay, adduunyo aakhirana wuu khasaarayaa. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, can akthari maa yadkhulu annaasa aljannata, waxaa ugu badan oo dadka ay jannada ku galaan ayaa rasuulkeena la weydiiyey. Qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: taqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa, wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeecadda wanaagsan waaye. Wa su'ila, waxaa kaloo la weydiiyey rasuulkeena, can akthari maa yadkhulu nnaasa annaara, waxa ugu badan dadka ay naarta ku galaan ayaa la weydiiyey. Qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, famiga afka iyo farjiga, meesha farjiga, labadaas ayaa waxa naarta lagu galo, hadal afka iyo farjiga waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaa fi xusni lkhuluq ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu tarqiibinayaa oo uuna jeclaysiinaya xadiiskani waxa waaye taqwada Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsano iyo akhlaaqda wanaagsan ayuu xadiiskana jeclaysiinayaa. Xadiiskan wuxuuna nacsiinayaa oo naga burinayaa kufriga, gaalnimada iyo beenta iyo zinada. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa jamcu lxadiidi bayna ataqwa wa xusni lkhuluq. Xadiiskan waxaa lagu kulmiyey taqwada Ilaahay iyo dabeecadda wanaagsan ayaa lagu kulmiyey. Maxaa yeelay liana ataqwa tusaalixu maa bayna alinsaani wa rabbih, cabsida waxay hagaajinaysaa qofka iyo rabbigiisa xiriirka ka dhexeeyay hagaajinaysaa. Wa xusnu lkhuluqina, dabeecadda wanaagsanna, Yuslixu maa bayna alinsaani waannaasi, qofka iyo bini aadanka uu la nool yahay akhlaaq waxa waaye waxa ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya ee dabeecadda wanaagsanna hagaajinaysa. Wa jamci bayna alfami waalfarji, waxaa kaloo xadiiskan lagu jamciyey waxyaalaha naarta lagu galo, afka iyo farjiga ayaa lagu kulmiyey. Maxaa yeele liana alfama yasduru minhu alfuxsha, waxa waaye farjiga waxa la yidhaha famka, afka waxa ka soo fula waxa waaye waxyaalaha fuxshiga, sida gaalnimada oo kale ayaa afka ka soo baxa, kiibada, xanta oo kale afku ka soo baxa, namiimada, isku dirka afku ka soo baxa, wa ibtaali lxaqi, xaqa oo la buriyo, wa qadfi khalqi, dadka oo la qadfo oo wax laga sheego. Intaasoo dhan maxay ka soo fulaan? Afkay ka soo fulaan. Waalfarjuna yasduru minhu azina, farjigana waxaa ka soo fula zinada ayaa ka soo fusha. Fa kaana sababu lbalaa'i wa ariiqi annaar. Marka labadooda marka waxay noqdeen sababta qofka balaayada ugu dhacayso oo naartana uu ku aadaayo waay. Xadiiska sideedaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxaa ugu iimaan kaamilsan, akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta waxaa ugu iimaan dhammaystiran, axsanuhum khuluqan, kuwa ugu akhlaaq wanaagsan, wa khiyaarukum, kuwiina akhyaarta ah, khiyaarukum linisaa'ihim, kuwan haweenkooda ugu akhyaarsan waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay min akmali lmu'miniina iimaanan ayuu ku soo qaatay, baabu maa jaaa fi istikmaali liimaani ayuu ku soo qaatay. Waayahay, waxawaaye Imaamu Tirmidi saas ayuu ku soo qaatay kitaabkiisa, waxa waaye khiyaarukum khiyaarukum liahli, baabu fadli aswaaji nabiy sala allahu aleyh wasalam ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa meeshaani waxaa jira waxyaalo islaazimaya oo aan kala go'aynin, talaasum ka dhexeeya bayna aliimaani waalkhuluqi alxasan. Iimaanka iyo dabeecadda wanaagsan way islaazimaan oo kalama haraan. Fakulamaa kaana alcabdu axsanu khuluqan kaana akmalu iimaanan. Qofka kulamaa akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, iimaankiisana wuu dhammaystirmayaa. Wa kulamaa axsana linnaasi, dadkana uu wanaagsanaanayo. Kulamaa qofka waxa waaye akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, iimaankiina wuu dhammaystirmayaa, waxa waaye dadkana wanaag buu u samaynayaa. Waxaa waaye bilbashaa'ati wa dalaaqati alwajhi, akhlaaqda wanaagsan waxa waaye weji furfurnaanta iyo bashaashada, wa kafu ladaa, dhibka oo dadka laga dhaafo, wa badli nada, waxa waaye dhibka waxa waaye dadkana in wax la siiyo. Kaana afdalu cinda rabbi, qofkaas Ilahay agtiisa wanaag ayuu ku leeyahay. Xusnu mucaamalati nisaa'i, xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in wanaag loo sameeyo mucaamalada haweenka iyo karaameyntooda, in la maamuuso haweenka, maxaan ku rahdaa, wanaagna lagula dhaqmo ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska sagaalaad, wa can Caaishata radi allahu canha, Caaisha Allaha ka raadi noqdee. Wa can Caaishata radi allahu canha, Caaisha Allah ka raadi, qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: ina almu'mina, qofka mu'minka, la yudriku, wuxuu ku gaaraa, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan, darajata asaa'imi, qofka sooman darajadiisii, alqaa'imi, salaatuleelka u taagan. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu xusnu lkhuluqi. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa aclaa darajaatin darajaat asiyaami annahaari alqaa'imi alleyli lisalaati, darajada ugu saraysa oo qofka hela inuu maalintiina soomnaado, habeenkiina salaatuleyl u taagnaado. Wa ana man ittasafa, qofkii ku sifaysnaada, bixusni lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan qofkii ku tilmaamnada, darajadaas ayuu helaya. Maxaa yeelay xusnulkhuluq maxaa laga wadaa? Dabeecadda wanaagsan, wejigaaga inuu furnaado, wa min basti lwajhi, wejigaaga inuu furfuran yahay aadan weji macbuus ahayn kow, wa tiibi alkalaami, hadalkaaga inuu wanaagsan yahay, wa kafi ladaa, inaadan dadka dhibkaaga ka joojiso, wa badli nadaa, oo dadka wax sido. Balaqa fi lamri wاthawaabi darajat asaa'imi waalqaa'imi. Waxa waaye wuxuu waxaad qaadaya ajarka waxaad ku helaysaa iyo thawaabka qof soomano maalintoo dhan sooman, habeenkana salaatuleyl u taagan, ajarkiisa oo kale ayaad helaysaa. Xadiiska 10aad, wa can Abi Umaamata Albaahiliy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: ana zaciimun, aniga ayaa kafaalo qaadaya, bibeytin, guri ayaan u kafaalo qaadaya oo fii rabdi ljannati, jannada bartankeeda ku yaala, liman qof taraka almiraa'a.
Murunka iskaga tegey, dadka inuu la murmo qofkii iskaga tegey, jannadaan u ballanqaadaya bu rasuulka. Wa in kaana muxiqan, waxa waaye muranka markuu ka tegaayo, walow xaq buu ha ku taagnaadee, xaqii asagaba ha la jire, qofkii murunka iska daaya aniga jannadaan u ballanqaaday. Wa beytun, aqal, fii wasati aljanna, jannada dhexdeeda ayaan u ballanqaaday inuu galaayo, liman taraka alkidba, qofkii been iskaga daaya jannaan u ballanqaadaya buu yidhi. Wa in kaana maasixan, walow haba ahaado mid kaftamaaya, qofka hadduu raba ha kaftame, beenta iska daaya, janno ayuu galaya. Wa beytun, guri ayaan u ballanqaadaya, min acla aljanna, jannada meesha ugu saraysa waa helaya, liman xasuna khuluquhu, qofkii akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato. Xadiiun xasanun saxiixun, xadiisun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Azaciimu addaaminu, aniga ayaan u damaanad qaadaya waay. Marka xadiiska Imaamu Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu xusnu lkhuluqi ayuu kusoo qaatay. Marka aniga waxaan u ballan qaadayaa guri oo fii rabdi ljanna. Rabdu ljanna waxa waaye atraafiha, jannada atraafteedii, dacaladeedii waay. Warabduna maa xawla albuyuut. Rabdiga waxaa la yidhahdaa waxa waaye guryaha agagaarkooda la yidhahdaa. Ujeeddada waxa waaye qofkii ka taga, liman taraka, maxaan ku ihahdaa, miraa, muranka qofkii ka taga. Almiraa almujaadala waay, dooda waay. Marka xadiiska marka wuxuu nagu tarqiibinayaa oo una jeclaysiinayaa altarkiibu fi tarki almujaadala, qofka inuu iskaga tago muranka, idaa lam najid nafca, hadduusan murankaasiba nafci keenaynin inuu iska daayo. Wa tarki lkidbi, qofka beenta inuu iskaga tago, walow kaana maasixan, haba ahaado mid kaftame, hayra qaasidin aljid, asagoon jiddi iyo dhab aasan ula jeedin. Waxa waaye waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa wa ana acla almaraatibi alajr, maraatibta ugu saraysa waxaa helaya liman xasuna khuluquhu, qofkii akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato. Fa ina xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan, yajcalu yajmacu, waxay kulminaysaa, alfadaa'ilu kulluha, wax kasta oo fadli oo dhan ayay isku keenaysaa. Maxaan ku rahdaa, fadaa'ish oo dhan ayay isku keenaysaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.